Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo, ikhyaari, waxaa ka mid noqonaya: waxaa maxkamadda sare loo gudbiyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dil uu u geystay xaaskiisii Lul Cabdicasiis Maxamed. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug dagaal ayay qarka u saarantahay, waxaana kusii qulqulaya ciidamo kala aragti ah. Xilka qaadistii lagu sameeyey Deeq Yuusuf waxay abuurtay kala qoqob, fowdo iyo sidoo kale in kala shaki uu soo dhex galo dadka wada dega degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan weerar ka dhacay magaalada Baydhabo, qaraxyo iyo sidoo kale ismiidaamin toos ah. Xogta arrinkan ayaan kuusoo gudbinaya. Lafta Gareen dhowr qodob ayuu ku fashilmay oo ay ka mid tahay gobolka Shabeelle Hoose. Haatanna waxaa loogu tegayaa magaalada Baydhabo isaga oo halkaa jooga. Ciidamada dowladdu dhaqaaqyo ay sameeyeen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale barnaamijkeenan qayb ka noqonaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Sayid Cali Macalin Daawuud oo u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ayaa muddo dhowr bil ah waxa uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho isaga oo maray xukunno kala duwan. Maxkamadaha gobolka Banaadir iyo racfaanka ee isla gobolka ayaa xukunno isku mid ah ku riday oo ah dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd ooridiisa oo uu dabqabadsiiyey. Balse ehelkiisa iyo Sayid Cali qareennada u doodaya ayaa intuba arrinkaa iska diiday oo gashaanka u daruuray, waxayna u sababeeyeen in dilka gabadhaasi uu ahaa mid kama ah islamarkaana aan kas loo xeeri karin. Aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis Maxamed ayaa kol hore caddeeyey in wax walba haddii ay dhacaan, malaayiin doolar la siiyo, uu marnaba aqbali doonin in uu sii noolaado ninkii nafta dhaafiyey ee sida arxandarrada ah u gubay gabadhiisii Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd oori uu qabay. Waxaa haatan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka furan yahay maxkamadda sare, waxaana kiiskan qaadaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf. Xeer ilaaliya Abukaati Cali Xalane oo hore ugu dooday maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka intaba ayaa haatan mar kale qareen u ah Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn oo aynan aqbali doonin in lagu rido dil toogasho ah Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xukunka Sayid Cali ayay u cugsadeen caddaymo la keenay kol hore, balse Abukaate Xalane oo maanta ka hadlayay fagaaraha ayaa sheegay in caddaymahaasi ay ahaayeen kuwo dhammaystirnayn oo ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo. Abukaataha ayaa ku doodaya in markii la geynayay isbitaal Digfeer ay markaasi lugaheeda ku socotay oo markaasi xaalkeedu uu saqirnaa Lul Cabdicasiis Maxamed, balse dayac ay ugu dhimatay isbitaalkii la geeyey, waa sida uu yidhi Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ehelkiisa ayaa qarash ku bixinaya xoogan sidii xukunka dilka ah looga badbaadin lahaa wiilkooda. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markii uu geystay falkaa foosha xun waxa uu ka baxsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo kasoo tegay Dharkenley, kadib tegay Hiruwa, kadibna usii gudbay gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaas ay kusoo qabteen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaasoo ugu dambeyn u gacan geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ku shaqada leh. Ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa si aada ugu dadaalay inay qanciyaan qoyska ay ka dhalatay Lul Cabdicasiis Maxamed, balse aabbaha dhalay ayaa arrinkan meel sare iska joojiyey, isaga oo sheegay marnaba in aanu aqbalaynin in uu qaato diyo iyo wax lamida. Arrintan dood xoogan ayay dhalisay, siyaabo kala duwan ayay dadku kaga hadleen, waxaana kolkii hore si aada loo tuhmayey in dadka loo keenay markhaatiga ay yihiin kuwa markaasi aan u qalmin markhaati. Qaarkood maankoodu xaadir ma ahayn oo waxyaabaha maanka dooriya ayay isticmaalayeen, ayay ku doodayaan.
Halka ehelka Lul Cabdicasiis Maxamed iyaguna ay doonayaan in Sayd Cali tiirka la geeyo, iyada oo laga oofinayo xadka qisaasta ah ee gabadhooda. Labada beelood ee Shiiqaal iyo Saleebaan Habargidir ayaa arrintani ku kala xumaaday, iyaga oo meel sare haatan ku kala jooga. Waxaan la ogeyn xukunka lagu ridi doono Sayd Cali Macalin Daa'uud, balse waxaa markaan rajo laga qabaa ayaa la leeyahay in maxkamadda sare ay dhanka qoyska Sayd Cali Macalin Daa'uud u badato, islamarkaana u xiiriso xukunka. Hadba wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa ka taagan isqabqabsi aada u xoogan oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Deeq Yuusuf, kaas oo tan iyo qabashadii Xarardheere dhexda u xirtay dagaalka tooska ee ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Waxa uu qayb ka ahaa gulufkii lagu qabtay Xarardheere. Xilka qaadistiisa ayaa timid kadib dhowaan markii uu ku soo dhoweeyay degmada Xarardheere nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Fagaarihii uu ka hadlay ayuu sheegay in halkan uu ku ogaa Liibaan Shuluq, islamarkaana uu siinayay dhaqaale ay ku maareeyaan dagaalka tooska ee ka dhanka Al-Shabaab, oo aysan arkin wax ka socda Galmudug oo u yimid, sidaas awgeed aynan aqoonsanayn xukunka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Iyada oo taas laga ambaqaadayo ayaa xilka laga xayuubiyey. Waxaa loo magacaabay nin ay si aada isugu dhow yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo lagu magacaabo Casayr Ibraahim, islamarkaana ka mid ah saraakiil sarsare ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ah nin wax bartay waxna xeeriya, garanaya siyaasadda halka ay u jeedo iyo halka ay ka jeedo. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa hore u bixiyey raaligelin, waxa uuna sheegay in maankiisu uuna joogin kolka uu hadlayay. Haatan Xarardheere waxaa kusii qulqulaya ciidamo xoogan oo kala duwan, kuwaas oo u kala dhashay beesha Saruur. Waxaa sidoo kale beelaha kale ee dega degmada Xarardheere ay sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin in Saruurku ay ku dhex dagaalamaan magaalada, taasna waxay sheegeen in ay kasoo horjeedaan. Ugu dambeynna, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Bay, waxaa ka dhacay weerar toos ah oo ay fulisay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Qaraxyo ayay saaka aroortii la beegsatay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iska caabiyey damicii kooxaha Khawaariijta ahna waa ay wiiqeen iyaga oo dhulka dhigay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo isdaba joog ah ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenna waxaa lagu eedeynayaa in aanu dan iyo heella ka lahayn xoreynta deegaanada dhaca gobolada Baybakol iyo Shabeellada Hoose, oo haatan xaalado ay ugu weyn yihiin dagaalka qabaa'ilka uu ka taagan yahay. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa mar kale uu hanqal taagaya in uu qabto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dul hoganaya muujado waaweyn oo mucaarad ah, kuwa qabali ah iyo sidoo kale isdiidooyin siyaasadda Koonfur Galbeed, siyaasiyiintuna ay aada isugu hayaan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.